Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay kayfa natacaamalu maca alqur'aan. Annaga maadaama madaaristeena ay yihiin madaaris qur'aaniya, dadkan meesha joogo badankoodana ay yihiin dad qur-aan baranayo, kulligeenba, macal aniga, macal idinka, kulligeenba waxaan nahay tulaabun lilqur'aan. Qur-aanaan raadinoonaa, qur-aanaan xifdinaynaa, qur-aankaan barakadiisa rabnaa, qur-aankaan khayrkiisa rabnaa, qur-aankaan rabnaa inuu Ilaahay nagu ilaaliyo, qur-aankaan rabnaa aakhire inuu noo doodo. Ayib, qur-aankaasi see ula dhaqmeynaa? Kayfa natacaamal maca haada alqur'aan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu soo dejiyey kalaamkiisii iyo kitaab la soo dejiyo kan ugu kheyrka badanaa Ilaahay subxana wa tacala noo soo dejiyey. Kutub badanaa cirkaas laga soo dejiyey, laakiin kitaabkee u kheyr badan? Alqur'aan alkariim aa u kheyr badan. Ayib, nebiyada kii u kheyr badnaana waa loo soo dhiibay, waa lagu soo dejiyey. Yacni nebigaa lagu soo dejiyey, waayo Alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalluu cala anabiy, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo magaciisa la sheegaba nebiga ku salliya sala Allahu calayh wasalam. Haddii kale maxaa noqonaynaa? Haddaana nebiga ku sallinin maxaa noqonaynaa? Calayhi salaatu wasalaam bakhiilaa noqonaynaa. Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calaya, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bakhiilka yaa waay? Kii agtiisa laygu sheego aan igu sallinin sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan dhahnay kitaab Ilaahay uu cirka ka soo dejiyo kitaabka u kheyr badnaa baana lagu soo dejiyey, Alqur'aan alkariim, Alqur'aan alcadiim baa Ilaahay ku magacaabay. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Qur-aankii weynaa a Ilaahay ku siiyo, lagugu soo dejiyey. Waxaa loo soo dhiibay khayra nabiyin wa khayra rasuul. Yaa waaye? Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey? Khayra almalaa'ika, malaa'igta kii u khayr badnaa. Yaa waaye? Jibriil calayhi salaam. Ummadda qur-aanka lagu soo dejiyana ummaddaa waaye? Khayra alumam, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Qofkii qur-aankaa barto ku dheganaadana muxuu noqonayaa? Khayra annaas. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Muxuu isku helayaa markaa? Khayray addunyaa waalaakhira. Khayrka dhan baytuu ku dul wareegsanayaa markaa, qur-aankuu ku dul wareegsanayaa. Wixii ugu khayrka badnaa sooma mudna marka dadaalka ugu badan inaad ku bixisid, awoodda ugu badan inaad ku bixisid, juhdiga ugu badan inaad ku bixisid. Qur-aanka markii la soo dejiyey muxuu naga rabaa? Khayra tacaamuluu naga rabaa. Maadaama khayra kitaabillaah uu yahay, tacaamul iyo la dhaqankan ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan uu nooga baahan yahay qur-aankaas, oo ah marka hore inaan baranno, kadibna aan aqrino tilaawatan, kadibna aan xifdino, kadibna aan fahmno micnihiisii, kadibna aan ku dhaqanno camalan wa itibaacan, kadibna tacliiman, dadka aa sii bartid, wa tabliiqan, dadka aa sii gaarsiisid. Taasuu naga rabaa qur-aankii.